Waxaa jira wadamo badan oo aan muslin ahayn, haddana ay masaajido badan ka dhisan yihiin oo muslimiintu ay ku cibaadaystaan. Magaalooyinka waaweyn ee sida aadka masaajidadu ay u camireen ayaa waxaa ka mid ah magaalada London ee dalka Britain, taasi oo sanooyin aada u fara badan masaajidadu ay ku soo badanayeen, oo maanta markaad eegtid guud ahaanba London iyo magaalooyinka kale ee England iyo guud ahaanba UK, si aad iyo aad ah masaajidadu ay uga furan yihiin, dadkuna ay ku cibaadaystaan, ubadkana lagu baro akhlaaqda wanaagsan iyo diinta. Haddaba waxaa jira maalqabeen isagu muslin ah oo British ah oo lagu magacaabo Caasif Casiis. Waxa uu go'aansaday, isagoo hantiilo ah meelo kala duwana lahaa, in bartamaha magaalada London uu dhismo ku yaala uu iibiyo, kadibna uu ka dhigo masjid markaa lagu tukado. Meel u dhaxaysa halka caanka ee lagu magacaabo Piccadilly Circus iyo weliba Soho ayaa waxaa ku yaalay dhismo weyn oo loo adeegsan jiray dhinaca madadaalada, oo markii ugu horreysay albaabada loo furay 1896-dii, laakiin la xiray 1965-tii. Dhismahaasi weyn ayaa mar kale waxaa dib loo furay 1984-tii, iyadoo ay ahayd goob markaasi taariikhiya oo dhinaca madadaalada loo adeegsan jiray. Ninkan haddaba maalqabeenka ah ee Britishka ah ee lagu magacaabo Caasif Casiis oo 56 jir ah ayaa 2005-tii waxa uu iibsaday goobtaas oo uu ku gatay lacag ka badan 393 iyo weliba 3 milyan oo dollar. Wixii markaa ka dambeeyey waxa uu u ololeeyey barnaamij ah inuu doonayo qayb ka mida inuu ka dhigo masjid markaa lagu tukado. Codsi ayuu haddaba u gudbiyey marka la fiiriyo golaha degaanka ee Westminster ee bartamaha magaalada London, codsigaas oo ahaa in goobtaas isagu uu iska leeyahay uu ka dhigi karo masjid lagu tukado. Laakiin codsigiisa golaha degaanka Westminster way kasoo horjeestoona waa ay diideen. Taasina waxa ay keentay in ay sabab u tahay dadka degaanka degan iyo qolyaha midigta fog inay kasoo horjeestaan. Mar kale kama aanu harin Caasif Casiis sidii goobtaasi loogu oggolaan lahaa in masaajid ay noqoto. Aakhritaankii bishii May sanadkan 2023-ka ayaa golaha degaanka ee Westminster waxay ogolaadeen codsigii uu soo gudbistay Mr Casiis oo ahaa in goobtaas masaajid laga dhigi karo. Mr Casiis ogolaanshaha la ogolaaday ka sokow, markii hore wuxuu qorsheynaya haddii loo ogolaado ilaa iyo 1000 qof inay ku tukan karaan, laakiin iminka sida warbixintu ay sheegayso 390 ruux dad gaaraya ayaa ku tukan karaya. Waa goob faa'iido ay ugu jirto guud ahaanba dadka muslimiinta ee ayagu aaggaasi ka shaqeeya maalintii iyo kuwa kale aagga ka dhow inay ku cibaadaysan doonaan. Hay-ad lagu magacaabo Casiis Foundation oo uu iska leeyahay ninkan maalqabeenka ayaa iyadoo qaabili doonta, mas-uulna ka doqon doonta dhismaha masjidkaas in markaa ay dhammaystirto sida ugu dhaqsaha badan, bilo kadibna inay dhici karto in markaas lagu tukado. Caasif Casiis waxa uu tusaale u yahay dadka kale ee Britishka ah ee iyagoo horay u sameeyey, qaarkoodna ay ku haminayaan inay goobo kale oo lagu cibaadaystay ay ka sameeyaan meelo badan oo aan looga baranin sida meeshan iminka ah bartamaha magaalada London. Waxay u muuqataa tallaabo guulah oo u soo hoyatay guud ahaanba dadka muslimiinta iyo weliba ninkan isagu maalqabeenka ah oo masjidkaas Ilaahay u dhisaya inay sadaqa jaariya u noqoto. Waxaa daba la eegi doonaa dhismaha masjidku marka uu dhammaado iyo xaaladdu sida ay noqoto iyo munaasabadda furitaankiisa biidni Illaahi kariim.